Waata daawadayaal, soo dhawaada. Horta marka hore, hadda ka horna waa idiin sheegay muuqaalo hore oo halkan aan ka sii daynay, kubadda cagta sideedaba awood iyo kooxaha magaca leh iyo sideedaba hadda way isaga tagtay. Kubadda cagta waxay imaatay in la isla xisaabtamo, macallin kastana wuxuu yaqaano oo garoonka kusoo bandhiga. Macallimiin waaweyn oo experience ah, 30 sano, 20 sano, 40 sano garoomada kubadda cagta ku jiray ayaa waxaa laga yaabaa in koobab ay ka qaadaan ilmo yaryar oo hadda soo baxay. Laakiin kubadda cagta iyo casrigan ee boobka iyo kubadahan hadda yimid oo highlineka ku dhisan in mar kale fiiriyo lagu qiimeeyo. Tusaale waxaa kugu filan Carlo Ancelotti oo Mikel Arteta oo aan isku xajmi isku maqaam ahayn Champions League ka reebay kooxo waaweyn oo mar kale fiiriya Manchester kale hadda tacbaana, AC Milan oo 7 koob Champions League haysata yaa Europa League noo soo saaray ka tahay. Marka kubadda cagta hadda waxaad moodaa inay ka tagtay yaa magac leh, yaa ciyaartoy waaweyn haysto. Tusaale ahaan Man City iyo Crystal Palace ma isku awoodba kooxdan marka la fiiriyo ciyaartoy ahaan? Calaa ciyaartoy iyo shaxdoodaba waxaa lagu qiyaasaa valuegooda ciyaaryahanka inuu yahay 2 billion, halka Crystal Palace lagu qiyaasa 200 milyan isku dar miisaaniyadda kooxda oo dhan. Marka kubadda cagta waxaad moodaa inay isaga tagtay magac iyo taariikhaan lahaa iyo in ay timid hadda isla xisaabtan. Waxaa kugu filan marka mucjisooyinka sanadkan dhacayaba in Newcastle 70 sano kadib ee Liverpool koob ay ka qaadeen, in kooxdii Genoa Bologna ahayd toddobaadkii lasoo dhaafay koob Italia AC Milan 52 sano kadib ya ay ku guuleyseen. Sidaasay usii socon doontaa. Crystal Palacena koobkoodii ugu horreeyay taariikhdaba qasnadooda la geliyaa macalinkan Oliver Glasner, macalinkan Australiyaanka ah ayaa geliyey ciyaar la yaab leh oo weliba aniga laftigeyga aan ku saadaaliyey markaa qiimeeyey ciyaarihii hore ee la yaabyadii dhacayay in final Wembley ay tahay. Weliba ogaaw, Crystal Palace laga soo bilaabo wareegii afraad ee tartankan laba gool bisa laga dhaliyey ilaa ay ka timaado finalka, waxaana semifinalkii ay 3 gool 0 ay kusoo qaarijisay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Marka waxaad moodaa macnaha kooxdan wax kale oo haysaa u dagaalamaysaa malaha. Weliba xitaa marka la qiimeeyaa, waxyaabaha aan ku jeclaaday waxay ahayd macalinkan geesinimo u ciyaaray. Man City daafac kama gelin, counter attack mar qaarkood uu ku helayay, xitaa goolay dhaliyeen oo Nuno Ineos ciyaaryahan la yirahda dhaliye, waa laga diiday, inkastoo Cumar Marmoush oo rigoore laga qabtay. Ciyaaryaankii hore ee Manchester ayaaba meesha ku liibaanaba. Dean Henderson oo geesigii ciyaarta noqday intuu kuufu kusoo gastay ayuu rigoore ka badbaadiyey. Weliba waxyaabaha ka daran waxay tahay Haaland hal kubad oo boxka dhexdiisa ah kuma taaban, hal shot on target ma samaynin, waayo garoonka ugu jiraa. Marka waxaa moodaa tani intii uu injury ka soo laabtay inuu ciyaaryahankan uu si fool xuma ugu dhamaaday seasonkan. Man City halkan koob ay ku tashanayeen, laakiin waxaad moodaa inaanu hadda baashii xeere fadhaal ay noqoteen. Marka waxay noqotay wax ma hayne, kaalinteena afraad aan u oradna. Kaalinta afraadna waa la isku haystaaba, laba kulana dhiman. Labada kulanna ma aha labadii kulan aad taqaaniin, ma aha 37dii kulan ee lasoo dhaafay. Labadan kulana ka kulan, waayo kooxa Europa League ordayaan, kooxa Champions League ay ordayaan, kooxo relegation inkastoo la aaday, kooxa waxay ordayaan Conference League. Marka kooxaha la dheelaysa hadba booskaasi boos ka sarreeyay rabaan. Weliba kusii darso, Crystal Palace waxay si toosa ay u aadi doontaa koobka Yurub League markoodii ugu horreysay taariikhdooda ee tartan Yurub ay dheeli doonaan, maadaama sida sharciga koobabka maxalliga ee horyaalada sida Coppa Italia, Copa del Rey, DFB Pokal, muxuu ahaa, Coupe de France, FA Cup, maadaama ay same yihiin koobabkaas waxaa lagu aadaa Champions League koobka ka hooseeya ee Yurub League. Marka hataa si toosa Yurub League u aadi doontaa. Already waa la calaamadiyeyba Yurub League pagekooda, xal waa lagu soo bandhigayaba, welcome aa la dhahay, soo dhawaada. Micnaheeda waa koox cusub aa timid iyo tartan cusub waay ay ka qayb geli doonaan. Marka Crystal Palace waxaad moodaa dabaaldeg waaweyn ay sameeyeen. Weliba ogaa, kooxdan 120 sana dhisan tahay, weligood alla jaqaf xitaa ma ku dabaaldegin. Inaad Wembley imaato, Man City oo aadan isku maqaam ahayn, 4 sano xiriira horyaalka Premier League ku guuleysanaysay, ciyaartoy world classic player wadata, Haaland, Kevin De Bruyne, Bernardo Silva, Gundogan, min halaal haddii loo tiriyaaba ay yihiin ciyaartoy qiimahooda oo valuegooda aad u sarreeya, inaad koob ka qaadaa macnaheeda waxay tahay waa macnaha geesinimo lagu sii daray, waxaa waaye halyeynimo waaye waxay sameeyeen kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Micnaheedu waxay tahay qofna uma saadaalinaynin Crystal Palace intay Wembley imaato ee Man City FA Cup ka qaadeen, laakiin dadka kubarada ee kubadda cagta yaqaana marka la qiimeeyo footballka waxa uu yahay sidoo isku bedeli karo daqiiqadba. Micnaheedu xitaa waxyaaba la yaab kale waxay tahay Man City fursado badan oo halis ah oo la dhihi kara Man City alaleeyahay dirqiga koobkan lagu qaaday ma jirinba, iyagaa sigtayba, rigoora iska khasaariyeen, goolala lagu helay. Si guud marka waxaad moodaa xaqiiqdii way u qalmeen kooxdan. Oliver Glasner macalinkan wuxuu ka yimid kooxda Stuttgart, hadduu yimid Kooxdiisa isku dabarotay, ciyaartooyga kasoo qaatay Arsenal iyo miya Crystal Palace iyo aan dhehe wuxuu kasoo qaatay Chelsea iyo ninkii Ben Chilwell ee arkay. Oo weliba waxaa xilli ciyaareed wacan qaadanaya labadan ciyaartooy, Mateta iyo Eze iyo Wharton. Laba ciyaartooy aan xalay ka helay waxay ahaayeen labadaas ciyaartooy da'yar, neefle, dhaqaaq badan. Qadkii dhexe ciyaaryahankaas wuu qabsaday Adam Wharton. Qiimihiisii xalay 100-kii milyan xalaal waaye. Macnaha ciyaaryahanka qiimaha suuqa kala iibsiga wuxuu kordhaa weliba xiliyadan oo kale marka individual ahaan bandhigiisa uu ratekiisa uu noqdo 9 ama 8 ama ciyaartoyda 10% lagu qiimeeya. Marka xalay ciyaaryahankan wuxuu helay 9.8 oo helay. Marka bandhigiisa aad iyo aad u sarreeyey, xaqiiqdii aad iyo aada lala cajabay. Weliba Crystal Palace maray final timid waa laga qaaday, laakiin kani wuxuu u ahaa habeen ka mid a habeenadii ugu xasuusta badnaa ee kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayuu ahaa. Bernardo Silva iyo Kevin De Bruyne iyo iyagaa yellow card iska qaadanayaanba oo meeshii la rabay inay dagaalamaan. Man City oo kale 23 shoot ay sameeyeen, toddobo aan idhahday lix cunta gade sameeyeen. Nico O'Reilly oo 20 jir ah iyo 57 maalin wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee dheelay FA Cup final Man City tani inta Matija Nastasic 2013-kii, 20 jir iyo 44 maalin oo ahaa. Ciyaartoygii ugu da'da yaraa ee Ingiriiska ayuu ahaa tani intii Tommy Canton, 18 jir iyo 220 maalin, iyo Steve McNiece oo 19 jir 172 maalin 81-dii ayuu ahaa. Eberechi Eze oo goolkii guusha dhaliyay wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyey ee shan kulan oo xiriira Crystal Palace goolo dhaliya tan intii Darren Ambrose oo lix gool lix kulan oo xiriira goolo dhaliyay tan intii November 2009-kii. Afar ciyaaryahano ayaa Crystal Palace FA Cupka finalka Wembley gool u dhaliyay: Craig O'Reilly 90-kii, 90-kii kale Ian Wright iyo Jason Puncheon oo 2016-kii. Inkastoo intaas laga wada qaadayay, waxyaabaha kaaga daran waxay tahay ciyaaryahanka lagu magacaabay Dean Henderson afar rigoore ayuu badbaadiyey sideeddii rigoore ugu dambeysay uu wajahay. Declan Rice oo ka badbaadiyey, Harry Kane, Youri Tielemans iyo Cumar Marmoush. Sidoo kale ciyaaryahankan goalkeeperkii ugu horreeyey ee final FA Cup rigoore badbaadiye ayuu noqday tan intii Petr Cech 15 sano ka hor 2010-kii ayaa ugu dambeysay. Crystal Palace waxay ku guuleyseen koobkoodii ugu horreeyay ee Major Trophy, waana kooxdii ugu horreysay Ingiriisa ee ku guuleysatay tan intii Wigan Athletic 2013-kii, 2012-kii FA Cupka markii Man City ay ka qaadeen finalkii sanadkii ugu dambeeyey. Crystal Palace waxay ciyaari doonaan UEFA Europa League, waxaana jirtay inuu yahay tartankii ugu weynaa ee taariikhdoodaba ay dheelaan, maadaama ay yihiin marka la fiiriyo koox tartankan ku cusub. Arrinta kaaga sii daran waxay tahay ninka la yihahdo Erling Haaland lix finaal oo dheelay, ma toddoba finaal, inay toddobadii finaalba u dheelay kooxda kubadda cagta ee Man City, hal gool xitaa ma dhalin. Micnaheedu waxay tahay ciyaartooy weyn ma aha ciyaaryahankan. Marka Crystal Palace 2025-ka FA Cup waxay ku guuleyseen iyagoo hal gool bis laga dhaliyay lixdii kulan ay dheeleen. Waxay 1-0 ugu badiyeen Stockport, waxay 2-0 ugu badiyeen Doncaster, waxay 3-1 ugu badiyeen Millwall, 3-0 waxay ugu badiyeen Fulham, 3-0 waxay ugu badiyeen Aston Villa, 1-0na waxay ugu badiyeen Man City. Kooxdaasi miyaysan u qalmin? Oliver Glasner wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyey Australiana ee ku guuleystay FA Cupka iyo macalinkii ugu horreeyey, waana shaqadiisii ugu weyneed ee Major Trophy uu ku guuleystay. Daichi Kamada wuxuu noqday Jabaniiskii ugu horreeyey ee ku guuleystay FA Cup, koobkaasina waa uu lahay. Pep Guardiola waxa uu khasaaro la kulmaya marka la fiiriyo fiinaalo markiisii ugu horreysay xirfadiisa ciyaareed. Xirfadiisa ciyaareed waa finalkii ugu horreeyey ee laga qaaday waaye. Weligiis aliis final noocaas oo kalea lagama qaadin, laakiin xalay way ku dhacday, ku qabatay iyo qadar alle waa la qaataa, waa u qalmeen xaqiiqadii kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Ninkan Eze la yidhahdo, Adam Wharton, ciyaartoy kale oo gadaal ka ciyaarayay, dhammaan waxaad moodaa bandhigooda bay mid markaa u qiimaysaa, wax la tuuraa ma laha. Xaqiiqdii ciyaaryahanka lagu magacaabo Joel Ward waxa uu soo gebagabeeyey 13 sano xirfadiisa ciyaareed kooxda kubadda cagta ee Man City. Xalana waxa uu ahaa ciyaaryaankii kabtanka seasonkiisii ugu horreysay ee kooxda. Waxaad moodaa inaanu wax batarin, laakiin 363 kulan oo ciyaaray, lix gooloo dhaliyey, laba Wembley memoryna waa haystaaho, xalay koob ayuu ku qaaday. Waxaad moodaa marka macalinkan Sir Alex Ferguson ayaa ah weli macalinka keliya marka la fiiriyo ee taariikhda saddex EFL Cup saddex jeer oo kala duwan iyo FA Cup iyo Carling Cup dhowr mar kala duwan kala qaada. Marka si guud way u qalmeen. Waxaad moodaa marka waayo bandhiga ay soo bandhigeen ayaana ahayn bandhig lagu qanci kara, ma ahayn kooxda kubadda cagta ee Man City. Marka hambalyaa leena xaqiiqadii waan u hambalyeynayna dhammaan taageerayaasha kubadda cagta ee jecel waxyaabaha kubadda cagta aan ku jecelnahay ayaa waxyaabahaasa footballka. Waxyaabaha aan ku jecelnahay waa mucjisooyinka waaye. Marka Pep Guardiola kale waxaa la arkayay Dean Henderson la hadlay, inkastoo khubaradii ay leeyihin ninka reerkaadu xal u qalmo, ninkii Haaland ah iyo qalad ka galay, macnaha lakiyo lahaa inaan roose la siin. Marka halkaasaan kaga gudbaya.
Dhanka kale, horyaaladii kala duwanaa waa lasoo gebagabeeyey. Horyaalka waddanka Jarmalka si official ah shalaa loo soo xiray. Kooxdii Bayer guul weyn ku soo xirtay, 4-0. Thomas Muller ku macsalaameeyeen. Ninkii Olise, alla muxuu laacib yahay! Waxay soo bandhigeen bandhig cajiibay soo bandhigeen. Harry Kane wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Golden Boot, ayay ku guuleystay kabta dahabka ee horyaalka waddankaasi Jarmalka ee Bundesliga. Weliba waxaad moodaa in kooxda Bayer xilli ciyaareedkan seasonkan bilowgiisa way ka liidatay, laakiin waayihii dambe dabacsanaan iyo dib u dhac kooxda Bayer Leverkusen ayay ka faa'iideyseen, sida ay tariinkii u fuleen. Tariinkeena kama shidaal goosan ilaa ay markii ugu dambeeyena busteejadii koobka uu ku xirtay. Harry Kane ayaa Bayer marka la fiiriyo dhaliyey goolkii afraad kulan 4-0 ay kaga badiyeen Hoffenheim galabnimadii Sabtida. Waxaana jirtay in Bayer 23-kii uu kusoo biiray 82 gool ayuu dhaliyey, 91 kulan uu ciyaaray dhammaan tartamado dhan. Sidoo labaataba ciyaaryahankan waxaad moodaa in 26 gool uu u dhaliyey 31 kulan oo ciyaaray kubadda cagta waddanka Jarmalka. Weliba kulamo qaarkood dhaawac ayuu kaga maqnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane. Abaalmarintan waa la siiyey Harry Kane isagoo 31 sano jira ayaa marka la qiimeeyaa wuxuu shan gool oo xiriira uu ka sareeyaa Serhou Guirassy iyo Patrik Schick, oo weliba ciyaaryahankan wuxuu noqday ciyaaryahan seasonkiisii ugu horreeyey iyo seasonkiisa labaadba koobabkaasi ku guuleysaa. 31 sano jirkan ayaa 36 gool dhaliyey dhammaan tartamado dhan. Ninkan ayaa Golden Boot kubadda cagta ee qaarada Yurub u tartamaya isagoo jooga kooxda kubadda cagta ee Tottenham, xitaa uu ku guuleysay. Maamulaha kooxda Karl Heinz Rummenigge ayaana abaalmarinta marka la fiiriyo guddoonsiiyey. Robert Lewandowski iyo Gerd Muller ayaa rikoorkaasi haystay, laakiin Vincent Kompany kooxdiisa waxay ku dhamaysteen horyaalka iyagoo 13 dhibcood ka horeeya kooxda Bayer Leverkusen oo marka la fiiriyo guuldaro la kulantay laba jeer liigan kulamadii 34aad. Waxaad moodaa Jarmalka in lasoo gebagabeeyey oo kubadda cagta Bayer, kooxdan kubadda cagta ee Borussia oo kale waxaad moodaa in aqorosaaci ay Champions League usoo baxeen, oo weliba iyagoo fadhiya bilo ka hor booska 12aad miya ayay fadhiyeen. Markaasi hadda waxay yimaadeen boosaskii lagu soo baxay UEFA Champions League. Marka dhanka kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Michael Olise, xaqiiqdii aniga ahaan waa mid ka mid a ciyaartoyda kubadda cagta kuwooda la xaqiray waayo. Ciyaaryahankan haddii aad daawato bandhigiisa kooxda Bayer, haddii uu garoonka ku jira ciyaaryahankan ama waa uu dhaliyaa ama wuu caawiyaa ama bandhigiisa waxa waaye heer sare waaye, waa ku raaxaysanaysaa kubaddiisa cagta. Wuxuu ka tegay Crystal Palace, kooxdiisana koob ay qaaday, lacag badanna waa ku helay, 35 40 milyan ayay ku gateen. Bayerna waa uu shitay, weliba golashuu dhalinaya qarofeyda aan jeclahay ayuu dhaliyaa ninkan. Weliba individual ahaan bandhigiisa aada u sareeya xaqiiqdii. Dhanka kalena horyaalka kubadda cagta ee waddankaasi Faransiiska waa lasoo gebagabeeyey. Kooxda kubadda cagta ee Baris ugu dambeyn waxaad moodaa inay hanteen oo la guddoonsiiyey koobkii. Baris koobkii yaa la siiyey, 3 gool iyo gool ay kaga badiyeen Auxerre kulinkii ugu dambeeyey ee horyaalka kubadda cagta waddankaasi Faransiiska. Maalmihii ugu dambeeyey mucjisan ayaa dhacaya. Ciyaaryan Khvicha Kvaratskhelia ayaa dhaliyay laba ka mida goolasha iyo Marquinhos. Xalana koobka ayaa la guddoonsiiyey oo kabtan Marquinhos koobkii waa uu luxay. Weliba waxaad moodaa inay aad u dabaaldegeen. Waxay isku diyaarinayaan oo keliya waa Coupe de France oo Rennes ay la ciyaari doonaan iyo finalka UEFA Champions League oo 31-ka bisha May ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Si guud marka kooxda kubadda cagta ee Paris waxaad moodaa bandhigooda cajiibka ahaa inuu ahaa inay ku hanteen koobkaasi, weliba ay aad u dabaaldegeen maadaama bandhigooda uu ahaa mid ka mid a bandhigyada ugu fiicnaa. Marka macalin Luis Enrique waxaad moodaa xilli ciyaareedkan inuu u ahaa xilli ciyaareed cajiiba maadaama wax badan uu ka bartay. Marka Paris Saint-Germain iyo Cusmaan Dembele xirtiisaba waxaan leenahay hambalyo. Dhanka kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Mason Greenwood iyo Robert De Zerbi, kooxdeeda Olympique Marseille waxay ugu dhameeyeen booska labaad. Olympique Marseille is back, UEFA Champions League ayay dib ugu soo laabteen ee muddo ka maqnaayeen. Boosaskan Monaco iyo waxaa Olympique Lyon ayaa tartami jira, laakiin hadda ninkii Mason Greenwood ahaa laba gool oo dhaliyay xalana, ninkii Cusmaani Dembele ayay goolalinta uu ka daba yimid oo min 21 goola Mason Greenwood ayaa ka saaciiday kooxda Olympique Marseille inay usoo baxaan UEFA Champions League. Season kale oo cajiib ayuu qaatay tan intii Getafe uu ku yimid ciyaaryahankan. Weliba ogaaw ninkan waa lagu jeejeesay, taageerayaasha maray ku buuqeen hanoo soo gedina gabdho xoogaa afaaray galeen. Haddana waa kana isagaa Champions League usoo saarin, isaga iyo Adrien Rabiot iyo 23 jirkan. Waxaad moodaa taageerayaashu hadda ayay jeclaanayaan, isagaa lugihiisa isku baray. Maxaad u xaqiraysaa? Ma ciyaaryahana la xaqiraa? Haddana waa kaasaa cagihiisa isku soo saaray, laba gooloo dhaliyey kulankii bandhigii cajiibka ahaa ee sameeyeen kooxdii Lyon ee laftigeeda waa la tumo, ayraadiya Monaco laftigeeda waa la tumay. Lacazette oo kale wuu macsalaameeyey. Rayaan Cherki kubadda cagta dalka 19 sano oo Faransiiska ka ciyaarayay, inkastoo Arsenal uu aaday, Lacazette waaye wuu macsalaameeyey. Marka Olympique Lyon Serie B-da loo dhadhicin doonaa oo sharciyo waxyaabo financial crisis ayaa lagu haystaa. War ogaada, ila joog, ha bixin, ha cararin. Markaan ku leeyahay waxyaabaha waayo aan anaga aan u jecelnahay kubadda cagta.
U daawanaa macnaha entertainmentiga noocan oo kale waay. Xalay waxaa laga yaabaa inaad jiifata adiga aad ku mashquulsanayd muxuu ahaa ciyaarihii kale, laakiin ma daawatay horyaalka Portugal? Ma daawataan horyaalka Portugal? Xala musiiba ka dhacday, laba kooxood oo isku wada dhibcaha 88 miya ay wada lahaayeen, Benfica iyo Sporting Lisbon. Horyaalkaas 18 kooxood waay, min 34 kulana la dheelayay. Kulankii 34aad xalay laisla yimid. Sporting Lisbon waxay la ciyaaraysay kooxda Vitoria Guimaraes, halka Benficana ay awey u ahayd Braga. Haddii ay wada badin lahaayeen, sharci kale la tiigsan lahaa oo ah yaa badiyey homeka is aragga labada kooxoodba head to head, kadibna goolal. Haddii meel kasta ay ka wadaysanaan lahayna, kala bax kitaabkaa sheegay, garoona la geen lahaa, kala baxa la dhihi lahaa, laakiin maba dhicinba. Maalintii ugu dambeysa waaye, nimankii Benfica ahayd way soo rafaadeen, way daaleen, rosa loo qaatay, si walba horyaal way qaadi waayeen. Laakiin Victor Gyokeres ayaa wuxuu yidhi horyaalkii labaad oo xiriira anaa qaadaya. Weliba xale markuu goolka intuu fanaanada siibtay murqamaa soo baxay he. Weliba ninkan cajiib waayo Victor Gyokeres, haddaad aragteen xilli ciyaareedkan waxyaabaha uu sameynayo ayaa cajiiba. Individual ahaan waxyaabaha ninkan uu sameynayo waa cajiib waaye. Ninkaas sida u shaqaysanayo, sida uu marka la fiiriyo xilli ciyaareed wacan u qaadanayo ayaa cajiiba. 2-0, labadaasi gool ayayna marka la fiiriyo ay ku qaadeen. 55 daqiiqa markay maraysa, Pedro Gonçalves oo Chelsea u gadan inta aanu Victor Gyokeres goolka guusha dhalin. Sporting Lisbon ayaa 82 dhibcood ku dhamayseen, iyagoona laba dhibcood ka sareeya kooxda Benfica oo 1-1 la dhaafi weysay 10 ciyaaryahano oo Braga ah. Ciyaartan ayaa bareejadii ee ku galeen Lisbon 1-1 usbuucii lasoo dhaafay isku level dhibcay ay noqdeen, laakiin waxaad moodaa Decembertii lasoo dhaafay ayaa Sporting Lisbon ay ku badiyeen 1-0. Sporting ayaa hanatay horyaalkoodii 21aad iyo marka la fiiriyo, waxaana straight inay ku guuleysaan ugu dambeysay 1951dii 54-tii, macnaha laba horyaalo xiriir inay qaadaan waxa ugu dambeysay 1951dii 54-tii. Benfica waxay raadinayeen rikoorkoodii 39aad iyo horyaal, laakiin ma dhicin oo waxaad moodaa in la yidhi waxyaabahaasi meel ka taga, annaga nagama qaadanaysaan. Victor Gyokeres xaqiiqdii horyaalkiisa waxaad moodaa 51 gool oo dhaliyay 48 kulan uu dhelay. Ciyaaryahankan bal ka warrama qaab cajiibkiisa, waxyaabaha uu sameynaya dhammaan tartamadoo dhanna 62 gool oo ku lug leeyahay, 17 goolna wuu caawiyey. War ciyaaryahankan kooxdii hesha ale lehe, ciyaaryahan ayaa hesha, bandhigiisa cajiib waaye, qaab ciyaareedkiisa, weliba horyaalkiisa oo keliya waxaad moodaa kulamadii iyo goolasha badanba, waayo ciyaaryahankan individual ahaan bandhigiisa waxaad moodaa inuu cirkaas oo marayo, oo weliba oo ka mid yahay ciyaartoyda kubadda cagta ee hadda loogu raadin badan. Ninkan waa raadin doonaa, weliba waxaad arki doontaan isagoo 100 milyan suuqa kala iibsiga goyn doona. Marka kooxda kubadda cagta Sport Lisbon waxaad moodaa in horyaalkii la siiyey, horyaalkii waa la siiyey. Waxaad moodaa marka xalay way dabaaldegeen. Weliba Sport Lisbon hambalyaan leenahay, horyaalkii waad qaadateen si awood leh. Weliba maalintii ugu dambeysay inay horyaal qaadaan waxay idinkaga dhigan tahay maalin weyn waaye. Kooxda Genoa waxay islahayd isbaaro u dhigo nimankan Gasperini iyo Atalanta, goolile ku hormareen, laakiin nimanka Atalanta isma dhiibaan. Weliga kubadda cagta la isma dhiibay ilaa ay seeriga la yeeriyaa. 3-2 ay ku dhamaatay. Matteo Ricci ayaa weliba rikoor dhigayo, goolkii guusha isagaa u dhaliyay. Weliba kooxdiisii hore waaye, ma dabaaldegin. Markuu goosha dhaliyey gacmo isa saarta, wuxuu yidhi sorry, ha layga raali ahaado. Kooxda kubadda cagta Atalanta ayaa comeback cajiiba samaysay, laba gool ay ka soo laabteen, 3-2 ayay ugu bedeleen. Kulankii Marasi iyo Ibrahim Sulaymana ayaana goolasha dhaliyey iyo Daniele Maldini. Kulankii xiisaha badnaa intaanu Matteo Ricci goolasha dhalin, oo weliba uu ahaa mid ka mid ah habeenadiisii ugu fiicnaa ee kubadda cagta. Kulankaas ayaa kooxda kubadda cagta Atalanta lagu adkeeyey, laakiin kooxda waxaad moodaa Matteo Ricci ayaa usoo baxay, laba gool ayaa lagala hormaray. Johan Vasquez ayaa gool u dhaliyey 35 daqiiqo, laakiin markii lasoo maray Atalanta way bareejeeyeen afartan iyo marka la fiiriyo iyo saddex 47 daqiiqo markay maraysay, inkastoo Qursaac iyo Atalanta ay ka dhigeen iyadoo hal daqiiqa oo keliya ay dhiman tahay. Matteo Ricci oo goolka guusha u dhaliyey, halkaasina ay ku dabaaldegeen. Weliba uu ciyaaryahankan oo record u sameeyey Matteo Ricci ayaa taariikh noqday, wuxuu noqday ciyaaryahanka all time top scorer ee Serie A-da waddanka Talyaaniga. Wuxuu jebiyey rekoorkii Alessandro Del Piero ee u yaalay kooxdaasi. Kulankii 3-2 ayaana ciyaaryahankan 25 gool uu Serie A-da u dhaliyey. Rekoor 24 waxa u yaalay Pippo Inzaghi 1996-dii 97-dii, rekoorkaasi waa uu jebiyey ciyaaryahankan. Tani intii qiimeyntan 2005 2006, Del Piero oo Juventus ayaa noqday ciyaaryahanka keliya ee 10 gool ku dhaliyey lugta bidix, 10 goolna lugta midig Serie A-da hal season. Ciyaaryahankanna 10 gool hadda midig ayuu ku dhaliyey, 10 goolna bidix ayuu ku dhaliyey. Weliba wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kubadda cagta kuwooda ugu wanaagsan. Markay ciyaarta dhamaato oo kale, Gasperini waa uu hadlay, wuxuu yidhi: "Xilligan oo kale Atalanta mustaqbalkeeda lagama hadlo, waxaan qiimeynaynaa oo keliya kulamada aan dheelayno." Weliba kulankii wuxuu sheegay Rooma ay ugu dambeeyey ee 2 gool iyo gooli kaga badiyeen ee kulankii toddobaadkan ay Bologna la dheeleen inuu ka mid ahaayeen kulamadii ugu adkaa, maadaama xiliyadan oo kale xasaasi ay yihiin. Weliba wuxuu ammaanay ciyaaryahankan, isagoona sheegay Matteo Ricci inuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiicnaa. Weliba Gasperini waxaa laleeyahay heshiis cusub ayaa laga yaaba Atalanta haddii Champions League usoo baxaan in la siiyo. Kooxdan ayaad moodaa inay garanti u noqon doonto UEFA Champions League si rasmi ugu soo baxeenba. Bergamo kooxda ka dhisha ayaa la sheegay macalinkan inuu wax walba ula qaybsado kooxdan. Heshiiskiisa 2026 ayuu dhici doona, extension ayaana loo soo bandhigay hal sano kaloo dheeraada. Waaba duqa macalimiintan Talyaaniga, 67 sano ayuu jiraa, waxaana heshiiskiisa kontaratigiisa cusub la leeyahay wuxuu socon doonaa ilaa 2028, waa haddii ay labada dhinacba ay isku afgartaan.